Madaafiic amba hoobiyaal la doonayay in lagu weeraro markabka Jaaribey la yidhaahdo ee ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee shalay loo dhigay xafladda soo dhoweynta ah oo shidaalka noo qodi doona ayaa la qabtay. Hoobiyaashan waxaa la sheegay in la doonayey in lagu weeraro markabkan, lagu waxyeeleeyo amba guud ahaanba lagu burburiyo. Qorshahaas ayaa socday, laakiin ciidanka amniga Soomaaliya oo dadaalo weyn sameeyey, howlgallo culus magaalada Muqdisho dhexdeeda ka sameeyey, ayaa ku guuleystay ugu dambeyn, iyaga oo xogta shacabka iyo sidoo kale tanlaamaha kala duwan ee amniga kaashanaya, in gacanta lagu soo dhigo mooto lagu waday hoobiyaashan oo la doonaya in la isku rakibo, kadibna lagu rido markabkaasi, gebi ahaanba la qarxiyo amba la baabi'iyo. Waxaa loo arkay halis weyn inay tahay tani haddii ay dhici lahayd. Dad badan ayaana aaminsan in markabka Jaaribey la yidhaahdo ee shidaal qodista u yimid Soomaaliya haddii la baabi'iyo amba la gubo ay xaaladda weji kale yeelan doonto, Turkiguna ay suurtagal ay tahay inuu ka amni baxo ammaanka guud ahaan Soomaaliya. Sida ay u suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo mootadan ay saarnaayeen madaafiicdan amba hoobiyaashan la doonay in markabka Jaaribey lagu weeraro, ciidanka amniga sida ay usoo qabteen ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Adigana qaybta aragtay commentiga nagula wadaag, weerarkan ku socday Jaaribey ma ku muujinayaa inuu yahay halis weyn oo sidoo kalena in shidaal qodista guul weyn laga gaadho la diidan yahay? Channelka subscribe inoo sar, kuna soo bir haddaad ku cusub tahay. Sidoo kale like inaad saarto muuqaalka oo aad la sii wadaagto saaxiibada kale ha ilmaamin. Markabka Jaaribey la yidhaahdo dekedda magaalada Muqdisho ayuu weli ku xiran yahay, inkastoo maalinta biritaa xooguhu aan ku helayno inuu ka bixi doono ama ka dhaqaaqi doono dekedda magaalada Muqdisho, isaga oo maanta xoguhu ay sheegayaan in sahaydiisi iyo guud ahaan waxyaaba uu horey u qaadan lahaa maanta uu dhammaystiri doono. Sidoo kale waxaa fasaxan inta badan shaqooyinkii dekedda gudaheeda laga qabanayay shalay ilaa maanta. Shaqooyin waaweyn oo culus ayaa socda dekedda gudaheeda. Markii dhinacaas aan egno, sidoo kale waxaa jira xaalad kale oo culays badan oo soo korortay oo ah in laga hortegay weerar ku socday markabkan Jaaribey la yidhaahdo ee shidaal qodista Soomaaliya u jooga. Waxaa la qabtay mootada nooca taqaaniin, mooto xamaaliga loo yaqaano. Waxaa lagu soo raray hubiyaal tiro beel ah. Waxaa la sheegay in la doonayey in la isku rakibo, welibana degmooyinka dhinaca xiga xeebta xaggeeda, in la doonayey in halkaasi laga weeraro markabka Jaaribey la yidhaahdo. Qorshahan waxa uu ahaa mid halis badan oo markabkaasi haddii la weerari lahaa xaaladdu ay dhinac kale isku bixin lahayd ama jawi kale ay isku bedeli lahayd, sababtoo ah markabka inkastoo ay jiraan maraakiib dagaal oo ilaalinaysa dusha sarena kala socda iyo sidoo kale diyaarad nooc daroonka ah ay la socdaan xaaladiisa dhanka amniga ah, haddana isku day walba oo la isku dayo in markabkaasi lagu weeraro waxay noqon lahayd xaalad badan oo halis ah, welibana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay aad kaga xumaan lahaayeen haddii madaafiicdan ama hoobiyaashan lagu weerari lahaa markabkaasi ay waxyeelo u gaarsiin lahaayeen amba ay u geysan lahaayeen. Markabkaasi hadda la wada socotaan muddo 45 maalmood ah ayuu soo shiraacanayey, magaalada Muqdishona ku yimid. Waxa uu yimid waxay tahay in Soomaaliya uu ka caawiyo in ay khayraadkeeda la soo baxdo, gaar ahaan shidaalka amba saliidda. Tan waxaa loo arkaa inay tahay fursad muhiim oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay muddo sanado ah ku taamayeen, balse ugu dambeyn ay dhaboobi doonto rajadooda amba riyadooda. Laakiin ciidanka amniga Soomaaliya waxay ka hortageen arrintan, iyadoo gacanta lagu dhigay nin iyo sidoo kale mootadaasi aan idiin sheegnay ee madaaficiidu amba hoobiyaashu ay saarnaayeen, oo ciidanka amnigu ay markaasi ku guuleysteen in iyagoo xaafada dhex maraya ay saaran yihiin hoobiyaashaasi, in shacabka xog ay la wadaageen laamaha amniga ay u suurto gashay in gacanta lagu dhigo. Haddii aan gacanta lagu dhigi lahayn, waxay noqon lahayd halis weyn oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed soo wajahda, markabkaasna dhibaato u geysan kartay. Sidaad la wada socotaan, amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ayuu usoo hagaagayay, inkastoo ay jiraan mar walba xaalado khatar badan oo suurtagal ay tahay in lagu fogan yahay, haddana ciidamada amnigu waxay sameeyeen baaritaano xoog leh iyo sidoo kale dadaal weyn oo markaasi ay kaga hortegayaan falalka amni darro oo dadka shacabka ah dhibaato u geysan kara amba waxyeelo keeni kara. Hubiyaashan gacanta lagu dhigay, dad badan waxay leeyihiin waa howl culus oo ay ciidanka amnigu qabteen, laguna hambalyeyn karo, laguna ammaani karo. Sidoo kale weerarku waxay sheegayeen in saraakiisha ay u suurto gashay inay gacantaas ku dhigeen ay heli doonaan dallacsiin, maadaama ay shaqo weyn qabteen oo halis weyn keeni kartay.
Waxa ugu weyn ee qorshahan u yimid waa markabkaasi, maadaama uu taagan yahay dekedda magaalada Muqdisho, qorshihiisna uu yahay shidaal qodista. Shalay dekedda magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad soo dhaweyn oo weyn oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda, haddii uu noqon lahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud, haddii uu noqon lahaa ra-iisul wasaaraha, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno xildhibaano ah, wasiirka tamarta ee dalka Turkiga iyo sidoo kale safiirka dalka Turkiga Soomaaliya u jooga iyo xubno kale oo Turkish ah oo iyagana joogay xafladan oo ahayd mid weyn oo si aanan caadi ahayn loo soo agaasimay, markabkaasi lagu soo dhaweynayay. Marka waxay macnaha dadka badankood ka warqabaan in markabkaasi halkaasi uu joogo, sidaa daraaddeed amnigiisa aad ayaa loo adkeynayaa, laakiin mar walba xaalado khatar badan way imaan karaan, sababto ah dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirta Al-Shabaab oo mar walba magaalada Muqdisho ka qorsheeya inay dilal amba qaraxyo ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed ciidanka amnigu waxay xoojiyeen dadaaladaasi ka hortagga ah, iyagoo ku guuleystay muddooyinkii ugu dambeeyey inay magaalada Muqdisho amnigeeda aada u sugaan, welibana xiliyadii ugu wanaagsanaa ay ku jirto. Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga adiguna si aad u aragto in ciidanka amnigu ay gacanta ku dhigaan hoobiyaashaasi la doonaya in lagu weeraro markabka shidaalka noo qodaya ee Jari Bay yidhaahdo, ciidanka amniguna ay markaasi ku guuleysteen ka hortagiisa. Waxyaabihii dheeraadka imaana ka soo kora muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar weliba isha ku hay isha wararka. Nabadgelyo, ila daawo muuqaalkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta iyo wixii ay mudnayd in badan oo ka mid ah horay ayaa halkan looga yidhi. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahan kii hore sahanka ahay. Horaa halkan ugu sagootinay sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalinteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari dowladnimo ma shaqayn karto, mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan ku rahaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwa kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha, maxaanku irahdaayey, kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkan yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsidiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Çağrı Bey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa, colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafoo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday.
Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaye, khawaarijta u jooga meesha. Waryaa, lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaanku yidhahdaye, shanta konteynar oo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas.